Kulanti wacan saaxiibayaal. Waxa ay leeyihiin qoobka ciyaar oo gaar ah oo markaad aragtid aad dareemaysid cabsi iyo walwal iyo baqdin. Sidoo kale sheekada la xiriirta waxa ay tahay in 148 sano ka hor ay heshiis la galeen dowladdii Ingiriiska. Heshiiskaasi qodobada uu ka koobnaa waxaa ka mid ah in dowladda Ingiriiska ay ilaaliso dhulka ay leeyihiin iyo xuquuq u gaar ah oo iyaga u dheeri ah. Haddaba xaggay ku nool yihiin qabiilka loo yaqaano Maawariyiinta? Qabiilkaasi oo leh taariikh iyo nolol u gaar ah, xaggayse kasoo jeedaan? Maxayse tahay sheekada la xiriirto oo baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay aad ku haysato? Waxaan soo qaadanaynaa sheekada qabiilka tafiirta asalaan kasoo jeedo Maawariyiinta. Sheekadoodii oo dhammaystiran ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, kuwaasi oo ku kala nool dalalka Maraykanka, Canada iyo New Zealand. Balse sheekadan aan idiin hayno waxay la xiriirtaa oo keliya kuwa ku nool dalka New Zealand. Haddii aad doonaysid inaad sheekadaasi la socotid, fadlan nagu caawi inaad subscribe noo saartid channelkeena, like iyo share iyo commentina aadan naga iloobin. Pageka Facebookgeena follow soo dheh, TikTokana sidoo kale nagala soco. Kusoo dhawaada sheekada Maawariyiinta iyadoo dhammaystiran. Haddaba si aan u fahamno sheekada la xiriirto qabiilka Maawariyiinta loo yaqaano, waxaa qasab ah inaan saddex qaybood u kala qaadno. Qayb waxay la xiriirtaa qabiilkan asal ahaan intay kasoo jeedaan, maxayse u doodayaan. Qaybta kalena waxay la xiriirtaa qabiilkan qoofka ciyaarkan qariibka ah ama layaab kale oo ay leeyihiin. Qaybta kalena waxay la xiriirtaa xildhibaanada kasoo jeeda qabiilkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay baarlamaanka New Zealand dhexdiisa dood aada u xoogan ka abuuray. Saddexdaasi qaybood ayaan u kala qaadi doonaa. Qaybta ugu horeysa hadaan ka bilowno, qabiilka Maawariyiinta asal ahaan waxa uu degaa dalalka Maraykanka, Canada iyo New Zealand. Balse New Zealand waxaa degto 20% dadka New Zealand ku nool ayay ka yihiinoo 20% ayaa lagu tilmaamaa inay tiradooda ay gaarayso. Balse waxaa jiray xilligii ay jirtay dowladii Ingiriiska ama Britain ee wadankaasi ay ka baxaysay ama ay xorriyadda sii haysay dalka lagu magacaabo New Zealand, waxay gashay heshiis. Heshiiskaasi waxaa lagu magacaabaa Waitangi ayaa lagu magacaabaa. Heshiiskaasi waxay la gashay 500 oo oday oo ka tirsan qabiilka loo yaqaano Maawariyiinta. Waxaana heshiiskaasi qodobadiisa ka mid ahaa in qabiilkaasi si gaara loo eego, maadaama ay dhibaato xoogan kasoo gaartay gumaystihii Britain iyo ciidamadooda, iyo sidoo kale inay xaqu leeyihiin inay soo naqsadaan dhulka ay iyaga leeyihiin. Waxaana sidoo kale xuquuqdooda kamid ah in la ilaaliyo qabiilkaasi oo laga ilaaliyo inay dabar go'aan. Qodobadaasi oo dhan heshiiskaasi wuxuu dhacay sanadii 1840-kii ayuu dhacay, waxaana laga joogaa 148 sano heshiiskaasi. Haddaba maxaa keenay qayladan ka dhalatay oo baraha bulshada qabsatay? Baarlamaanka New Zealand ayaa waxaa la keenay qodobo wax looga bedelayo heshiiskii ay la galeen odayaasha Maawariyiinta iyo dowladii Britain. Waxaana la rabaa in laga bedelo qodobo aasaasi ah, qodobadaasi oo kamid ah iyagoo 20% ka ah wadanka New Zealand ayay haystaan xuquuqda ugu badan, sababtoo ah wadanka asal ahaan ayagaa kasoo jeedaan. Inkastoo dad wadankaasi ku nool ay qabaan, maxay tahay waxyaabaha dheeriga ay helayaan maadaama aysan dadka ka badnayn? Balse iyaga baarlamaankooda dadka u joogay ayaa arrintii ka gadoodeen. Waxaana arrintii ay keentay markii qodobadaasi baarlamaanka la hor keenay in ay istaagtay gabar lagu magacaabo Hana oo ka tirsan baarlamaanka New Zealand, islamarkaana ka tirsan qabiilka Maawariyiinta, waxayna kasoo jeedaa qabiilkaasi, waana qofka ugu yar baarlamaanka dalka New Zealand. Waxayna arrintii keentay inay istaagto islamarkaana ay jeexjeexdo iyadoo aada u qaylinayso, kadibna qaadayso ereyadii u gaarka ahaa ee ciyaarta ama qoobka ciyaarka u gaarka qabiilka, iyadoo qaylinayso islamarkaana cagaha dhulku garaacayso ayay waraaqadii jeexjeexday, islamarkaana ciyaarayso ciyaarta loo yaqaano haka oo ay ciyaaraan qabiilkaasi kasoo jeeda dalka New Zealand. Waxayna cagaha dhulku garaacaysay iyadoo aad iyo aad ereyadii ay bilowday ay la qabteen dadkii ku sugnaa dhammaan gudaha baarlamaanka. Baarlamaankii ayaa la istaajiyey, doodii halkaasi ka socotay ayaa la istaajiyey, inkastoo dib doodaasi laga bilaabay. Hadda.
Baarlamaanka weli go'aan kama gaarin in qodobada heshiiskaasi wax laga bedelo, welina waxaa socda process-kii arrintaasi baarlamaanka lagu marsii lahaa. Balse haddii baarlamaanka la marsiiyo, waxaa ka horeyso in la horgeeyo shacabka si ay ugu codeeyaan oo laga qaado iftaa ama dadka la weydiiyo arrintaasi waxa ay ka qabaan, aragtidooda ama fikirkooda ay ka dhiibtaan. Haddaba sheekada isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, waa maxay qoobka ciyaarkan gaarka oo ciyaaran qabiilkan Maawariinta loo yaqaano? Qoobka ciyaarkaas waxaa lagu magacaabaa Haka, waxaana ciyaaro dhammaan dadka qabiilkaasi kasoo jeedo. Ciyaartaasi 200 oo sano ka hor ayaa dunida dhan laga ciyaaray. Sheekadaasi marka waxay la xiriirtaa geesinimadooda, hal adeegooda. Markii ugu horeysana dunida waxay arkeen kooxda kubadda cagta ee rugbiga ka ciyaarto dalka New Zealand, xulkooda qaranka markii uu baxay ayay ciyaartaasi kusoo bandhigeen garoonkii kubadda rugbiga lagu ciyaarayay. Kadibna dadkii dhan ayaa la yaabeen, maalintaasi ayay dad badan barteen. Ciyaartaasi waxay u taagan tahay geesinimo iyo qofka inay muujiso in ay rag tahay, islamarkaana ay ad adag tahay, si ay dadka kale uga hor timaado, islamarkaana looga boqo. Dadka ku cusub ciyaartaasi markay arkaan xubnaha ciyaarayo waxay u malaynayaan dad waalan ama dad halis ah oo ku dhow inay ku dilaan. Waxaa loo ciyaarayaa si ad adeeg oo ku dheehan yahay, iyadoo cagta dhulka lagu garaacayo, ereya aada u adagna lagu codeynayo. Arrintaasi marka waxay la xiriirtaa doodaasi ka dhalatay qodobkaasi iyo wax kabeddelka baarlamaanka. Balse muuqaaladaasi markii baraha bulshada lasoo geliyey ayaa dadka aada ula yaabeen, waxayna isweydiiyeen maxaa ka qaldan dadkani, maxayse u doodayaan? Balse waxaa kaliya u doodayaan in loo ilaaliyo xuquuqdaasi ay ilaashanayeen ilaa iyo 148 sano, laga soo bilaabo 1840-kii ilaa iyo maanta ayay ilaashanayeen. Iyagana taasi ayay u dagaalamayaan. Sidaas daraaddeed ayaa loogu tilmaamaa qabiilka Maawariyiinta inay ka mid yihiin qabiilada dhif iyo naadirka ah ee ka badbaaday inay dabar go'aan oo dunida ku nool, islamarkaana kaliya iyaga ma badbaadine, waxay ilaaliyeen dhaqankooda iyo caadooyinka ay lahaayeen. Way jiraan qabiilo badan oo asalkoodii iyo sinjigoodii hore ay kasoo jeedeen, taariikhdooda hayo, balse qabiilka Maawariyiinta waxay dheeryihiin ayaa ah sida kaliya ay u ilaaliyeen dhaqankooda asalka ah iyo qoofka ciyaarkan ay ciyaarayeen iyo qoofka ciyaarkan ay soo bandhigayeen sanadaha badan. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa sheekada qabiilka Maawariyiinta, islamarkaana dunida maalmihii lasoo dhaafay hadal hayntooda ay haysatay. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka laga daayo halkan oo ah Geedi Show, haddaba qaybtan hoose waxaa jirta meel ay ku qoran tahay subscribe, fadlan noo taabo. Sidoo kalena like ha iloobin, comment iyo share-na adiga xaggaaga waaye. Page-keena Facebookana Geedi Show ayaa ku qoran, isagana soo follow garay. Sidoo kale TikTok-geynana sidoo kale isagana ka war hay. Maalmahan seefta ayaa gasha nooga siiban, kaliya waxaan u baahannahay inaan waqti isla qaadano. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal.